Assalaamu calaykum bulshada iyo shacabka Somaliland eena daawan doonaa ee sawirkaygan arkayo. Waxa weeye, waxaanu nahay askartii Birjeex ee lagu laayey, ee lagu xidhxidhay, ee cadaalad darrada madaxda dalku ay ku hayso. Waxaan u sheegaynaa madaxda sare ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo cid kastoo sawirkan ee madaxa cid sawirkan arki doonto in guryaha iyaga cagaf nala geeyey, madaxa iyagana kaa yahay oo nala jeexjeexay oo nala laayey, qabtii Birjeexna nalagu xidhxidhay, oo wax allaala wax nalagu xidhay iyo wax cadaalad darro ay madaxda ku xidhay. Jaranka waxaan u sheegaynaa iyo madaxweynaha Somaliland in arrinteeda hoos loo eego oo xaasaska iyaga banaanka ay wala yihiin la eego oo madaxa iyaga jeexjeexan la eego oo direeska naloo
Ninkan waa dhaawac weliba isagoo kooma ka soo baxay habeenkaa, isagoo habeenkaa kooma Aan dawo la siin ayaa lasoo xidhay oo qabta lasoo geliyey.
oo aan dawan lala siin.
Markaa waxa weeye cadaalad darro iyo ciidanka qaranka oo dulmi iyo cadaalad darradii ayaan ka jirta, cadaalad darra ka jirta.